Nin ka daba masayray oo wax ka daba diray, inaadeer, taariikhdu qori mayso, waa ti lagu go'aa. Haddii aad rabtay taariikhdan inaad samayso adiga oo heerka aan ayaad diri lahayd, keligaa intaad la shirto baad Somaliland u diri lahayd. Markaasaanu ku odhan lahayn maxaabiistii waad sii daysay. Laakiin today waxaa tahay mishiinkaa ninka sameeyey iyo ninkii kale ee qurxiyey ee rinjiga cas gadaal ka mariyey. Adigu naashnaashaa tahay, laakiin initiativeka iyo sharafta iyo creditka waxaa iskale ninkaa Xamse la yidhaahdo. Haye, waaba taa inaader siyaasadda inta aad emotionkana ka saar, please, emotionka bahashan ka saar. Waxaad tiri maxaad iila tashan weyday? Puntland danteeda lama eegin. Aniga Puntland danteeda maxaa igaga xidhan? Hadallada ha isku gowricin, inaadeer. Maxaa aniga danta Puntland igaga xidhan? Nothing, none, zero. Waxba igagama xidhna. Dantayda iiga muhiimsan. Inay garaadadaydu ka hadlaan iyo inay siyaasiyiintaydu ka hadlaan, adiga mid kuu taala ma. Waqtigii nala kala qaybin jiray waanu soo dhaafnay. La odhan jiray garaadadu maxay yidhaahdeen, siyaasiyiintu maxay yidhaahdeen? Garaadadaydu ma hadlayaan siyaasadda, siyaasad baan u leenahay, danina firdhiyaan u leenahay. Taana waa inaad ku xisaabtantaa. Garaad hadlayo arrintan ka daba hadlayaa ma jirto. Garaad markii la sii daayey 25-ka ka daba hadlay miyaad maqashay? Ma maqlin, mana maqli doontid. Hortaadna inaadeer dhabdheh, wixii waa inaynu isla fahnaa. Maxaa helay Somalilanti maamulkii goonagoosadka ahaa? Maanta waxaa hadlay ninka la yidhaha Saleebaan Gaal, waa la waraystay. Inaad maqasheen kulligiina waa filayaa, waayo social mediada ila joogtaan, anuu Hargeysa ma joogo gaar. Wuxuu yidhi maamul inagu dowlad baa nahay, waa siduu hadalku u dhigay. Inagu maamul dowlad baynu nahay, maamul yar oo tamar daran intaynu u tagno inaynu maxaabiis ka soo wareegsano ceeb ayay ku tahay Somaliland, waa fawaaxish, ceeb iyo failure siyaasadeed, ilduuf siyaasadeed buu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi meeshii ay mareen reer Khaatumo inaynu marnay ahayd oo dowladda federaalka ah loo dhiibo, inaguna aynu ka soo qaadano, waayo dowladda federaalka ah lagama maarmo. Maadaama ay Khaatumo dowladdii federaalka futada la gashay, inaguna waa inaynu madaxa la galnaa. Waa soo socdaan walaale, ha reer Somaliland waa soo socdaan. Adigu marka creditkan aad raadinayso ee aad adigu ka raadinayso kuumaba hayaanba. Guddoomiyahooda baarlamaanka kuuma hayo. Wixii dhacayna ilduuf siyaasadeed buu u yaqaanaa, waana arrinaan loo baahnayn buu yidhi. Arrintuna ma sahlana, waana inta siyaasiyiinta iyo waxanku waxgaradka nimanka gooni goosidka ay qabaan. Tan kale oo ceeb ah oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, intuu Buur Madow Garowga ka soo degay inuu yidhaahdo maanta waxaa sharaf ii ahaan lahayd, kelmaddaa u fiirsada, waxaa farxad ii ahaan lahayd, waxaa sharaf ii ahaan lahayd in aan maanta Laascaanood ka soo dego oo aan maxaabiista abtiyaashii ku wareejiya baa sharaf aniga ii ahaan lahayd. Ninka aad ku faanaysaa waa ninkaa, ogow. Kugumuu faanin, proud kumuu noqon inuu Garow wax ka dejiyo, proud kumuu noqon inuu ku ag taagan yahay, proud kumuu noqon, laakiin waxay ku noqotay lama huraan. Isagoo halkaa ka soo diray sharaf waxa ii ahaan lahayd. That means meesha uu taagan yahay sharaf daruu dareemayaa, sharaf daruu dareemayaa. Sharaf wax ay ahaan lahayd, kelmaddaas ayaanu ku ilownay. Xitaa degitaankiisa kelmadaasaanu ku ilownay walaale, kelmaddaa qura ayaanu ku ilownay. Somaliland fiiri, nimankan Isaaqa ah inaadeer, they are not stupid, they are not dummy ma aha, dad dhamiya ma aha. They know sababtaad ugu soo ciirtay inaad ila taagan tahay. They know waxaad raadinaysaa inay tahay 61-gooda cod. They know maanta hadday wax isbedelaan inaad dhinaca kale u wareegayso. They know inaadan reliable friend ahayn, saaxiib lagu kalsoonaan karo inaadan ahayn way ku ogyihiin.
Waayo, kii aad shalay la dagaalamaysay ee aad side by side aad ula dagaalamaysay ayaad maanta rabtaa inaad gowracdo. Dhalashana kaa xiga, shalayna aad la dagaalamaysay, maxaabiistaysuna ay kuu xidhan yihiin, ilmaadeerna aad tihiin, ayaad maanta doonaysaa hortiisa inaad ku gowracdo. He knows beri haddii wax yar isbedelaan inaad isaga gowracayso. Inaad keli tahay maanta, inaad u baahan tahay. Vulnerable baa la yidhaha. Vulnerable period waa waktiga aad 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 iyo aad u dhiban tahay, inaad keli tahay oo aad meel cidla taagan tahay oo siyaasaddu aad kuugu soo fadhi xun tahay ayay ku arkaan inay advantage kaa qaataan. Adigu waxaad isleedahay waxbaad samaysaa, laakiin advantage inay kaa qaataan oo kaa saxeexeen in aad intaad timaado Baran, inaad tidhaahdo Ceerigaabo nabad baa loo tegaya, Ceerigaabana Somaliland bay ka mid noqonaysaa. Advantagekay kaa qaateen waxay tahay taas keliya, in aad saxeexdo oo aad ogolaato in ay Ceerigaaba tahay Somaliland, iyaguna Baran ay ku egyihiin. Waa advantageka, because you are vulnerable, cidlaa taagantay, wadqaawanta. Waxaad garan weyday marka niyo fiir, qofka bini aadanka waa qaldamaa, siyaasiguna waa ilduufaa. Danino uguma horeyn siyaasi ilduufa. Adduunyada nimanka jaamacadaha uga soo baxay siyaasadda ayaa bahashan ku ilduufa. Marmar baa lagu haftaa, marmar baa hankaagu been kuu sheegaa, marmar baa waxaan ku iri ninaadan aad isleedahay siyaasadda adaa ka qaangaadhsan ayuu birlab kugu noqdaa. Laakiin waxaa wanaagsan ninku markuu arko inuu siyaasadda ku haftay inuu dib intuu u istaago dhinac kale ka haaneedo. Dhinac kale inuu ka haaneedo ayaa wanaagsan, arrintana uu wareejiyo oo meel kale ka haaneedo. Laakiin haddii arrintu ay tahay waan masayray, halkanna eeg, 36 baan keenaya. Hadda haddaan ku idhahdo 61-ga xildhibaan ee aad baryayso ee Isaaq maxay kuu faa'iideyn karaa? Iima sheegi kartid, iima sheegi kartid visionka halkan ku geeyey. Ilaa anigu waan kuu sheegay visionka Laascaan geeyey aniga Muqdisho. Kow, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii adigu aad 60-ka milyan ku dooratay, ummadda Soomaaliyeed asagaa ka wakiila. Aniga legitimategayga Muqdishuu yaalaa, hay-adaha caalamiga Muqdishoy yaalaan, miiska wax lagu kala goosto siyaasadda Muqdishoy taallaa, nin walba Muqdisho usii cararayaa. Muqdisho waxa weeye guriga looga taliya siyaasadda Soomaaliyeed. Inaadeer, for that reason miiska odayaasha waaweyn wax ku qaybsanayaan inaan fadhiisto ayay dantaydu tahay. Cid walba oo iga hor imaatana aakhiraan u diraya. Fiiri, anigu sababtaan u tegoo ku caddeeyey, waxaan kuu caddeeyey in aan China anigu Taiwan iska reebo. Waxaan u tegey inaan NGO-yadaydii foorto. Waxaan u tegey inay Qaatuba bannaanka ii timaado. Intii waan kuu qodobeeyey sababta aniga i geysay, waan kuu qodobeeyey dastuurka waxa igu kalifay aakhira inaan u diro oon four two laba gobol iyo barh ka saaro. Resourcigan aad leedahay waa la qaybsanayaayo halkan waa been. Wax caddayna uma haysid whatsoever, no way, uma haysid. Shidaalka sida lagu qaybsan doono hadduu soo baxo way qoran tahay, waana lasoo saaray, bannaankayna taala. Hadda haddaan Google gareeyana waa keeni karaa. Resourcigan aad leedahay aad beenta ka sheegayso wax caddayna uma haysid. Haddaad haysana bannaanka soo dhig. Adigu ina aad Buur Madow keento oo 60 iyo whatever, 54 baa u malaynaya inay leeyihiin xildhibaanadooda, aad heerkaa u gaadho, waa maxay visionka ama faa'iidada kuugu jirta? Taas keliya haddaad ii sharaxdo waxaan kuu garanayaa nin wax fahmi kara. Inadeerow, halna ka fogow, wallaahi adaan kuu naxayaa. Weliba doodaadaan rabaa inaad hagaajisato from now on. Waxaad ka fogaataa dantayada lama fiirin, nala lama tashan, annaga wax nalooma sheegin, kamaanu qaybgelin. Ka fogow siyaasadda. Cidi isuma sheegto siyaasaddu. Aabbo male, inadeer male, abtirsiimo male, hartinimo male, daaroodnimo male. Siyaasaddu waxa weeya waaba sir weeyaan. Nin walba waa vision.
Ku base garaysan skill iyo aqoon. Waa inaad vision leedahay, meel aad u socoto waa inay jirtaa, target aad u socoto waa inay jirtaa, aqoon iyo skill aad leedahayna waa inaad visionkaaga ku hogaamisaa ood u tagtaa. Laakiin inaadeerow, ma jirto xulufo siyaasadeed. Dadku way noqdaan, laakiin waa goorma? Waa marka ay tahay tit for tat, isii aan ku siiye. Haddii ay tahay me, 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 aniga uun, aniga uun, aniga uun, siyaasad saaxiib laba yidhaahdo ee anaaniyad baa la yidhahda, waa laga fogaadaa. Naadeero, waa kuu soo dhigay waxa qodobayso, emotionkana inaga saar.
Laba kelmadood.
Adigoo haween ah, adigoo haweena ka fogaaday emotion wax la yidhaahdo.
Maya, 2 daqiiqo waa tegaya, shaqaan leeyahay, laba kelmadood baa oranaya.
Ii
laba qori xerada, laba kelmadood aan idhaahdo.
Waa ku siinayaa nabadano, waa ku siinayaa inanta ma kaa horreysay aan cabaar hadline.
Maya, maya, anaa idinka tegaya inaad shaqaan leeyahay wallah. Maya, horta caqliga inaad kuma oran, kuma oran.
Waayahay.
Hay, hay, ukaada hani, ukaada ku siinaya 3 minute, 3 minute.
Waay, 2 daqiiqa ku siinaya, waayo waa ku siinayaa inaad ere, waayahay.
Caqligay kuma oran anigu. Lifekana u qarxiya ninka odaga, 200 iyo dheerad ba ku saarantihiin. Inaad hadalkaygaa ku dhaafaya kuma oran, meelaha meel kale ka fikiraysa kuma oran, annagayna la tashaday ahayd. Idinka waxaa dhibaato iyo caqabad idinka imanayso inaad ka wada tashataan bay ahayd. Firdhiya cidna lama tashan baan ku yidhi. Hadalka fahan. Mideeda kale, inaad siyaasaddu sida adigu u fahamtay uma shaqayso. Siyaasadda iyadoo dadku ay laba seefoo tahay, seef laba af leh oo qofka uu dantiisa raacanayo, buu haddana waxeeriyaa waxan maxaa kaaga iman kara. Ka war haddii Puntland iyo Khaatumo isku xumaadaan hadda, haddii sheekadu cirka aado, haddii shacabku isku xumaado, haddii laysu mari waayo, haddii bacmushirku socon waayo, haddii dadku ay shacabku bilaayo dhex gasho, ila waa siday hadda u socotee. Anugu meelo kalan wax ka eegaa. Maxaad ka faa'iiday? Maaha inaa mucaaradnimadaada iyo nacaybkaaga iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Waa what? The problem?
Iikaadi, mayaan dhamaysto, iikaadi, kaama soo dhexgelayne. Haddii hadda xaaladdu ay xumaato oo shacabka kala fogaado walaalaha oo ay arrintu jaam noqoto, waxaa lahayd haddaaye dekada Hobyo, dekada Hobyo xilliganba malaa badahaada noqoone, hal dooni kuma soo xiran karto, mawjadii baa kacsan, waa bishii shanaad baa lagu jiraa. Anaa reer xeebada badweynta Hindiya xilligan cidi uma dhowaato, badda cas baa baroon, maraakiib waxaan ahayn ma shaqayso, markabna ma iman karo, waa meel ciida, xeeb cidlaa weeye oo ciida. Doonyuhu intay baddaa soo dhigtan baa siximada yareer alaabta lagu soo garaa. Hobyo deked ma leh. Reer Hobyo laftooda iyo reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb ayaa Garacad isticmaala. Waxa naga khayaalaya inaad xero dadka hawla iman ma anigu dee ma aqaan anigu meesha ka keentay xoolaha nooga soo degay. Xooluhu meesha idinka soo dekadaha aad wax ku leedihiin weye ee Puntland waa Garacad iyo Boosaaso, lacagtaadaana kala soo degtaa. Anigu haddaayo kuma oran macaawinaa laydinka siiya, kuma oran lacagtiina isticmaash. Iyadoo lacaga isticmaalaysaan haddii Puntland shutdown noqoto, dad badan baa hadda ku doodaya caawo dhan meesha adoo mar dambaa noo timiya. Puntland hadday dunto maxaa naga galay? Maxaa naga hadday dunto? Adna waa kaa duntay, adna waa iga duntay. Eeg, adna waa kaa duntay, adna waa iga duntay. Cidna maaragtay faa'iido ka qaadi mayso. Adna waa lagu qabsan Puntland hadday doonto. Eeg, rasaastu xagee kaaga timaadaa? Niman ma jirta inaa ka soo gada Cumaan Mukulla, ma meelka rasaas kaaga timaadaa? Qoryahan iyo hubakan aad ku faanayso maxay ku shaqeeyaan? Baabuurtana maxay ku shaqaysaa? Horta waa inaan isla fahmnaa meeshan ka imanayo waa taa. Puntland aniga waxba igama gelin, aniga Puntland waxba igama kaa gale, annagaa kuleh. Isha keliya ee bacmusharkaaga iyo saliidaada iyo haddii la raashinkaaga iyo rasaastaada qoryahan ka dhacaysa, meesha kaaga timaado, meesha laga soo iibsho, meesha kaaga soo degto, haddaa adigu soo iibsatid iyo haddii aad sii iibsatidba, waa Puntland wey, meel kale maaha. Meel kaloo maanta dhinaca waqooyi bari baa in laysku yirahda ay wax kala soo degaan waa halkaa, waa ishaa kaliya waxay noo bannaan. Hadday dunto cid walbay, anay iga dunto, aday kaa dunto. Horta taa fahma. Waxaan ku gabagabaynayaa marka, waqti yar baan qaatay. Bahasha haddaa ka hadlaysaan nacaybka iyo hatredka iyo dhibaatadan idinku jirta, annaga naguma jirto. Laakiin dantaydaan raacanaya, waxaan doonaan samaynaya, siyaasaddu uma shaqayso. No, anaa kaa diidayd. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa.